Markan Hishaam can Curwata ama can abi uu yidhaaho, ixtimaalkii waa jiraa, tanba ixtimaalkii waa jiraya, oo dee cantu sariix kuma aha kala maqal, daahirun bay adigu markaasi way keeni kartaa samaac, mana keeni karto dee inqidaacna way keeni kartaa, ixtimaal baa jira, sanbaaba shuruudahan loogu shardiyey. Oo markaa wuxuu leeyahay dee xadiisun aynu samaaciisa keliya aan helay, axaadiistii kale ee cantu ay meesha inoo timi ee ay qoladan ula doodaya ay iyagu yidhaaheen kol hadday mar inoo sugnaatay inay kala maqleen, ninkuna aanu mudallisahayn, waxaan ku xambaaraynaa inaan waxa weeyaan aan wixii kale oo dhanna samaac baan ku xambaaraynaa. Ixtimaalkii waa jiraya un halkan. Waxaa suurtagala buu leeyahay in halkanba aanu ka maqlin, ruwaaddana way ku badan tahay nin uu laba kulmay in badan wax la kulmay kolkol waxyaale inuu kaba irsaaliyo way iskaba jirtaa. Marka amhilada uu laba iman doonaa. Marka taas baa de markaa hadalka waxa ka dhalanaya buu leeyahay hadalkaas can oo dhan ba aynu iska dayno, can oo dhan ba aan faraha ka qaadno, yaan la aqbalin baa ka dhalanaysa. Bal adigu dee kollay kuwa qolooyinkan dee imaka khasmigan uu la doodiyo jawaabtiisa ma hayno, ee culimmadii dee khaasatan qowlkana ayidaysay taasi waxay leeyihin waxaanu Muslim laaziminayaa ma laasimayo, masaladani waxay dee qadaran tahay ay mafruudo ku tahay ruuxaan mudalis ahayn, ruuxu isagoo markaa waxaanu maqlin hadduu ruuxaas dee ay suurtagal ahaydna uu kaba maqlaa can fulaan yidhaaho, hadhow taa mudalis buu ku noqonaya, inaguna tadliis lahaan baan shardiyaynay. Markaa sidaa daraaddeed masaladani waa hayr almudalis bay mafruudo ku ahayd, ama san haddii ay tani dhacdo mudalis buu ahaan lahayo dee riwaayadiisa waa la celin lahayo, markaa tani lama laazimaysay leeyihin, walow ixtimaalku qawi yahay, ixtimaalku mid sahlan maaha oo kale. Xaafid Ibnu Xajar baa wuxuu yidhaha dee tan oo kale haddii Bukhaari marka ay tahay isaga arrinkaa guud imika dee ilzaam uguma sugnee, hadduu kitaabka Bukhaari dhexdiisa ka helo xadiid raawigi kale raawigan uu bal maalan isa soo gaadheen oo wax ka maqlay can kaga wariyey oy caddaatay inaanay cantani dee itisaal keenina ay inqidaac meesha jiro irsaal jiro ay caddaato, uu yidhaha waaba kan xadiidkaasba waad soo saarto adiga halkan samaacaasi ma jiro, canna wuu isticmaalay, markaa ilzaam adag baa iman lahaa ama dee isagii baa qowlkii la laazimin lahaa. Laakiin tan oo kale dee iyagii waxa weeyaan ruuxii kol haddaanu mudalis ahayn bal dee danigaa qaalibka ayuunbaaba lagu xambaaraya intaasoo kale, walow dee xataa cancanaadka saxiixayn aan dee barhkood loo helin dee samac kale oo aan sida dee uu markii uu Taqiyudiin Subki weydiiyeyba sheekhiisii Mizi uu kuba jawaabay, laakiin taxsiina dani baa jira. Bal markaa taasi waa mid amhiladna uu sii wadaa horta bal xagga ilzaamku sheegaya waa taa weye, oo wuxuu leeyahy waqad yajuusu badan bal yar eego waqad yajuusu idaa lam yaqul Hishaam fii riwaayatin yarwiiha can abiihi, macnaha waxa suurtagala buu leeyahay eeg uu ka maqlo in badan buu wax ka maqlay, waanan ognay taas, laakiin haddana maxaa suurtagala kol hadduu can yidhi dee inaan riwaayo uu aabihii kaba warinayo oo aanu maalan haddaanu odhan samictu, idaa lam yaqul samictu aw akhbaranii an yakuuna, waa waxaan wixii suurtagala. Markaa eeg yajuusudan waa tan yidhi yaxtamilu ama yumkinu bay noqon, faacilkeedii wuxuu dhacayaa dee walow masderkan dee antan masderiyada aan dee hadhow ta'wiil ay noqonayso an yakuuna baynahu wa baynahu, halkan baa faacilkii yajuusu ay dhacay dee iyadoo halkaa anta aya waxay gashay aan masder kuba awilayno. Waqad yajuusu waxa bannaan idaa lam yaqul Hishaam fii riwaayati yarwiha an yakuuna inuu noqdo, taas baa suurtagala baynahu wa bayna abihi fi tilka riwaayati insaanu aakhar akhbarahu biha can abihi walam yasmacha huwa min abihi lama axaba markuu jeclaaday oo macnaa waxa weeye intaan laqbadayda gudagelin Imaam Nawawi halkan wuxuu leeyahay lamaadan laba siyood baa lagu dabdiyey, mid iyadoo lamaa dee laamtu ay fadxisantahay miimkuna shadan yahay, mursalanna markaa siinta la fadxiyo. Waxaa kaloo bannaan buu leeyahay waa dabdigoodii markaa waa kaas, laakiin waxaa suurta bannaanba in lagu dabdiyo limaa lagaba dhigo laamtii jaarada ahayd ay markaa noqoto taasi, siintana waxa weeye la kasriyo la yidhaaho lima axaba an yarwiiha mursilan, bal aan labadaba laqbeeye, laakiin ta hore ayaan ku horreynaya. Kolley dee waxaa meesha yar daahira inaan wax iskaba qadarano siduu saaxibu Qurati Cayn Muxtaaj halkan sooba qadaro, oo bal matalan maxduuf aan soo qadaroon markaan idhaahno an yakuuna baynahu wa bayna abihi fi tilka riwaayati insaanu aakhar akhbarahu biha can abihi walam yasmacha huwa min abiihi lama axaba fataraka, dee waxa suurtagala in isagiiyo aabbihii insaan kale u dhaxeeyo halkan oonu aabbihii ka maqlin, markaasuu fataraka dikra dalika alinsaani, insaankaas inuu sheego.
U dhexeeyey isaga aabbihii buu kaba tegey. Muxuu ugaba tegay? Waa lama axaba, markuu jeclaaday, isagu uu jeclaaday an yarwiyaha riwaayadii inuu xadiidka, waa riwaayadaa dayna riwaaya inoo horreysay, inuu wariyo mursalan. Markaan siinta fadxino daahirku wuxuu ahaan lahaa riwaayadu waa lafdi mu'anasa, in dee mursalatan laba yidhaahaa ayaa daahirku ahaan lahaa, laakiin dee waa inagoo khabarba ku awilanayna, waa sida saaxiba Qurata Cayn Almuxtaaja meelaan kuba fiican uu yidhaaho lama axaba ee wuxuu ka tegey markaa insaanka inuu sheego lama axaba markuu jeclaaday an yarwiyaha riwaayada inuu wariyo ama khabarka mursalan xaaliya iyadoo la irsaaliyey oo khabarkii uu yahay mursalo, ujeeddadu saaxibkii lagaba wariyey, ninkii laga wariyey aan la sheegin. Irsaalnimadu maaha tii wa mursalun minhu saxaabiyu saqad uu lahaa saaxib albayquniye, waa xaggan iyadoon ciddii dee ruuxu kaba maqlay aanu sheegin oo cid ka sarraysa inuu u guuray, taas bay tahay. Bal markaa taasi iyadu waa mid lama axaba an yarwiyaha mursalan. Haddii lima axaba la yidhaahna waxa weeye ounoo dee laamtii waxa weeyaan bal jaaraan kaba dhigaynaayo, wuxuu kaba tegay inuu insaankaa sheego lima axaba, bal madan haddaan masariye kaba dhigno ficilkiina masar kuma awilano, waa lixubbihi jacaylkiisii uu jeclaaday daraaddeed an yarwiyaha inuu wariyo riwaayadan mursilan xaaliyatan, iyadu waa caadi isagoo waxeersaarinaya oon dee ruuxii uu ka maqlay ku qaydahayn oon sheegahayne, laakiin ciddaa kale u tiirinaya. Oo walaa yusnidatan taakiidun bay u noqon markaa taas hadalkii hore, oo walaa yusnidaha aanu u isnaadin markaa uu jeclaadayo ilaa man samicahaa ciddii uu kaba maqlay riwaayadan minhu isaga xaggiisa uu kaba maqlay, taas baa suurtagala. Oo waxa ujeeddadu un ay tahay amhilana way dambaysaaye, kol haddii isagoo in badan aabbihii wax ka maqlay can uu yidhi oonu samictu odhan, ixtimaalkii waa jira inaanu ka maqlin oo ruux kale uu kaba maqlay, dabeedna haddana uu dee isagii uu doonay un inuu iskaba irsaaliyo oonu ciddii markaa uu ka maqliyey ka maqlay aanu isnaadin, taasna waa suurtagalbo. Dee ixtimaalkii kol hadday taa tahay waxay markaa taasi keenaysaa can dhammaanteed inaan celino ama aan suurada hore aqballo weeye. Weli hadalku uu socdaa. Wa kamaa yumkinu dalika, arrinkaasi siduu u suurtagelayahay. Eeg, yajuusu halkuu kaba cabiro iminka yumkinu kaba cabiro, waana isla macnay sidaan soo sheegno, yajuusda hore yumkinu bay macnaheeda lahay. Dalikadana ishaaradu waxay u laamaysaa waa alirsaalu almadkuur, irsaalkan uu inoo soo sheegay ee riwaayada Hishaam can abihi suurtagal ahayd, say taasi irsaalkaasi suurtagal uu yahay fii Hishaamin can abi Hishaam markuu aabihii kaba warinayo, fahuwa irsaalkaasi aydan noqode mumkinu waa mid suurtagala fii abiihi can Caaishata. Markuu Curwa in badan buu Caaisha waa taasoo kaba wariyey, haddana waxa suurtagala wixii isaga dhaafay oo cilmigeedii ka mida oo waasida uu kaga wariyey inuu jiro, oo markaa uu can fulaan yidhi aanu ruuxii u sheegin oonu isnaadina uu iska irsaaliyey un, taasna isna waa suurtagalo. Halkana canta uu Curwa isticmaalo een samictiyo akhbaraniyo aan ahayn oo can Caaishata yidhaaho, ixtimaalkii iyadna waa jira, inkastaba wax badan badan ha kaba maqlo. Marka wuxuu uhi sheekhu raximah llahu tacaala, wakadalika saasoo kale waxa ah, ay mithlu maa sabaqa min ixtimaal ilirsaal weeyaag, waxa aynu inoo soo hormaray oo ah irsaal ixtimaalkii inuu jiro, waxa taasoo kale isaguna ah inay ixtimaal irsaal baa inoo horreeyey. Haddaba ixtimaalu irsaalkaa uu Hishaam iyo aabbihii iyo inoogu soo sheegay, kaasoo kale isna waxaa laba mid ah kullu isnaadin isnaad kasta oo lixadiidin xadiid u sugnaaday oo laysa fiihi, ay laysa fii dalika alisnaadi, fiihi waa fii dalika alisnaadi, isnaadka aanu ku sugnaanin dikru samaaci bacdihim min bacdin, dadkan kala warinaya maqal iyagu barhkood barhka kale ay ka maqleen aanu ku sugnayn, oon samictu ama xadathanii ama akhbaranii aanay ku sugnayn, can fulaanin ay ku sugan tahay, iyaduna ixtimaalkaasi waa jira. Macnaha sanad kasta oo dadku xataa inkastaba aysu soo gaadheen, isu sheekhiya ha ahaadeen, taasna xaqiiqo agteenna ha ahaatee, laakiin markaa aan la sheegin sanadka aan lagu xusin kala maqal ay dhexdooda kala maqleen, iyada markaasna muxuu noqon ixtimaalkaasi waa jiraya. Oo waxa meeshaa dee ma cadda halkan sariix kuma aha, waxa suurtagalaba irsaal meesha inuu jiro, inaanu waasida uu kaga maqlayna waa suurtagal buuhi. Weli hadalkii uda wain kaana haba ahaado qad curifa mid la ogaaday fi ljumlati, waa jumle ahaan, ujeeddadu fii bacdi ariwaayaat wey, riwaayaadka qaarkood ha lagu ogaadaba ana kula waaxidin mid kastoo minhum kuwa iyo wax kala warinaya kaba mida isnaadkaa kuba sugan, qad samica inuu maqlay min saaxiibi ninkan kale sheekhiisa ama saaxibkii ah Samaacan kaiiran, maqal badan uu wax kaba maqlay, taasi mid si guud aynu u ognahay ama riwaayaadka qaarkood aan kaba ognahay haba noqoto. Haddaba fa jaa-isun waxa suurtagala, jaa-iskii likulli waaxidin mid kastoo minhum iyaga kaba mida u suurtagala an yanzila inuu dhaadhaco fii bacdi riwaayati, riwaayada bacdigeed uu dhaadhaco. Dhaadhaca uu jeedaana waa sanadkiisu inuu naasil noqdo oo dee bal matalan ninkan markii wax kaba warinayey eenay waa sida u dhaxay sanadkii caali buu ahaa, waxyaala dhaafay oonu isagii kaba maqlin inuu ruux kale kaba maqlo. Ninkii marka hore uu laba kulmo in badan wax ka maqlay, maanta cidi ay u dhaxayso ama ruuxu u dhaxeeyo ama laba, saasna riwaayadiisu ay naasil ku noqoto. Dee caali iyo naasilna waa sanadkan tiradiisu ay yar tahay. Dee bal matalan ninkan warinaya iyo u dhaxeeya rasuulkii ilaahayna markan culuga mudlaqa eegna caali baa la yidhaha, kan tiradiisu ay ziyaadayna naasil buu noqon. Marka hadduu nin in badan wax kaba maqlu isaga kaba warinayey uu laakiin riwaayaadka axaadiista qaarkood dhaafay, isaga waa sida ay u dhaxayso mid iyo lababa ay u dhaxayso, mid ama laba ay u dhaxayso, riwaayadan dambe ay dee cidi u dhaxayso uu dhaadhacay baa la odhanayaa, sanadkiisu naasil buu noqon. Dee taa aanay cidi udhaxayna waa sanadkii caaligaha buu noqonaya. Marka wuxuu leeyahay iyo haba kala maqleen in badan wax kama maqleen, laakiin waxaa suurtagala inuu fii bacdi riwaayati hoos u dhaadhaco oo si ugu dhaadhacayana waa tan fa yasmaca uu maqlo min hayri kii uu min saaxibii ka maqlay, saaxiibi markii hore ka soo cabiray, min hayri waa ninkaa saaxibkiisa ahaa uu samaac badan weliba uu kuba lahaa ama wax badan uu kaba maqlay, hayrkii uu ka maqlo canhu wa can saaxibi, waa isagii eeg hayrkii buu kaba maqlayaa, hayrkaasna ayuu ka sii warinayaa saaxibkiisii markii hore uu isaguba la kulmo waxyaalaha badan kaba maqlay bacda axaadiisi, axaadiistiisii bacdigeed oo uu kaba maqlo weeye. Uma bacdigeed haddii uu dee bal markaa sheego xaaladii caddeeyo uu can fulaan can fulaan yidhaaho, hadalkani maba imanayo. Laakiin maxaa dhacaysa? Waa ixtimaalka halka ama irsaalku jire. Uma yursilahu khabarkii ama xadiidkii mataa uu kaba cabiray bacda axaadiisi bacdigaas uu irsaaliyo oo canhu wa can saaxibihi oo maanta cidi ay u dhaxayso axyaanna awqaadda qaarkeed oo halkii uu ninkii u dhaxeeyey ka sheegi lahaa aanu sheegin dee samictu inama odhanayo xadathanii oo ina kamuu maqlina, markaa uu yidhaaho un can fulan uu yidhaaho oo walaa yusamiya aanu maqlin, irsaalkii waa ta'kiidun bay noqon, aanu magacaabin man samica minhu ciddii uu kaba maqlay. Taas waa dee wax ixtimaala, waa jaa-istu kaba, waa suurtagal, taasi waa suurtagal. Maxaa kaloo suurtagala? Wayanshada uu nashaadoobo dee marka leeyahay camalkii nashayda lilcamal waa markuu dee camalkiisi aan cajzi ku jirin oo dee firfircooniya waxyaalahaasi ku jirta hawshii uu laba yimaado. Marka halkana xaggii riwaayada markay noqoto waxay kaba cabiraanoo ruux markaa dee naftiisa iskaba caatee waanu bal matalan isaga uu wixii si uu ahaa uba sheegayo ciddii uu ka maqlay wada sheegayay nashaad kaba cabireen oo arrinkiibaa dee arrin u sahlan oo fududba. Awqaadda qaarkeedna isagoo dee ama yar ay dhacaysa doono inuu wixii muraadkii inuu iskagaba gaabsado ayaa laga yaabaa inuu waxyaale xadfo oo bal markaa waa tan dee nashaad la'aanta markaa muqaabilkeeda noqonaysa ama nashaad la'aanta noqonaysa. Oo markaa tii hore muxuu yidhi awqaadda qaarkeed waa iska waxa weeyaan hadalkii dheeraan lahaa iyo ciddii wax ka maqlu wada sheegi lahaa ayaabuu iska daayey oo markaasuu u irsaaliyey, ciddii uu ka maqlayna muu magacaabina, sheekhan uu had iyo goor wax ka maqli jiray ayuunbuu xadiidkii u tiriyey, maantana cid baa udhaxaysa. Awqaadda qaarkeedna maxaa dhacaysa? Wayanshada axyaanan, awqaadda qaarkeedna inuu nashaadoodo fa yusamiya uu magacaabo, macnaa yakhifa lilcamal weeye oo yakhifa fii awqaatin, fa yusamiya uu magacaabo alrajula ninkii aladii xamala canhu uu ka xambaaray alxadiida xadiidka wayatruka alirsaala irsaalkii uu kaba tago. Taas baa suurtagala. Haddaba umuurahan oo dhan welibana uu wadi doonaayo hadalkii ma dhammaanayo, hadalkii waa inoo socdaaye ee waa ilzaam uu laaziminayo ciddan khasmigiisa ahayd, ciddan uu masaladan kula doodayo in cantan ay iyagu leeyihiin bal horta si aynu itisaal ugu xambaarno samac haynoo caddaado, ama bal liqaba haddii lagu kaaftoomayo la kulan labadani ay la kulmeen haynoo caddaata marba ha noqotee, intii kalena itisaal baan kuba xambaaraynaa. Taa waxaa ka dhalanaya taa waxaa kaba dhalanaya in ka dhalanaysa inaan can oo dhan ba la aqbalin, waayo ixtimaalka halkaa jira ninkii in badan ninkan laba kulmay ee wax ka maqlay Ee laakiin awqaadda qaarkeed can wax kaga wariyey irsaalkuba waa suurtagal oo ixtimaalkii waa jira. Markaa dee waxaa ka laazimaya can oo dhan inaan la aqbalin. Haddaan can oo dhan la aqbalinna dee axaadiis badan baa meesha kaba baxaysa. Tii buu markaa weli sii wadayaa, arrinku waa ilzaamkaa weeye. Bal jaanibka yidhaaheen qolada le waxaan ima laazimayana waa taan marka hore soo yar sheegay. Wamaa qulnaa wixii aan nidhi buu yidhi Muslim baa leh oo min haadaa kaas ah. Ishaaradna waxau laamaya oo wixii uu inoo soo sheegay oo ah ruuxa shakhsi wax ka maqla dee maqal badanba inay suurtagal ay tahay inuu waasida uu wax kaga wariyo awqaadda qaarkeed. Markaa uu waasidada kaga wariyeyna mararna uu sheego linashaadi, awqaadda qaarkeedna uu iska daayo waasidadii licadami nashaadi aanu uba sheegin. Taas buu inoo soo sheegay, intaas bay ahayd. Tuu ishaarayaana oo ishaarada u laamaysana waa taasoo ujeeddadu waxa aan soo sheegnay oo ah in dee ruux in badan shakhsi laba kulmo in badan wax kaba maqlay inay dee dhacayso ama suurtagal ay tahay inuu waasida wax kaga wariyo, oo haddana waasidadii wax kagaba warinaya awqaadda qaarkeedna isagoo nashaadaysan sanadkii dhammeeyo, naasilba haba noqotee, awqaadda qaarkeedna licadami nashaadi uu iskaba daayo sheekhii uu in badan wax kaba maqlay uun isagoo irsaalinaya xadiidkii uu can wax kaga soo wariya. Taasi arrinkaan nidhi waa suurtagal buu leeyahy. Arrinkaasi mawjuudun mid la helayo weeye fi lxadiidi, xadiidka waa wax ku sugan, mustafiidun waana wax badan oo faafsan, min ficli hiqaati almuxadisiina xaal uu kaba mid yahay weliba dadkii iyagu muxadisiinta ee hiqaadka ficilkoodii uu kaba mid yahay, wa a'immati ahli lcilm dee iyaguba hiqaat muxadisiinna dee kolley waa ama waxaan odhan karnaaba cadfu khaasin calaa caam oo in dee hiqaadku way ka acamsan yihiin a'immadii, a'immadu qeyb hiqaadka ka miday noqonayaanba. Bal haddaba dadkii iyagu muxadisiinta lagu kalsoonaa iyo kuwoodii a'immada ahaa ee ahlucilmiga a'immadoodii ficilkoodii arrinkani waa wax laga helayo kuma badan. Oo ujeeddadu wuxuu weeye arrinkaa aan sheegnay oo ah nin uu la kulmay in badan uu wax ka maqlay inuu awqaadda qaarkeed waxyaalo aanu isagii ka maqlin oo waasida uu kaga warinayay uu u tiiriyo uun isagii ciddii uu ka maqlayna aanu sheegin, kolkolla uu sheego uu sanadkii dhammeeyo, waa wax ku badan buu leeyahay. Axaadiisna waan ka helaynaa, hiqaat lmuxadisiinna waan ka helaynaa, waana tan amhilada uu laba yimi. Wasanadkuru waan sheegi doonaa min riwaayaatihim, riwaayaadkoodii waxaan kaba sheegi doonaa cala aljihati jihadii korkeed kuba sugnaatay, allatii jihadaasoo dakarna aan soo sheegnay. Waa jihadan eeg uu kol dee waxa ay waasida ruux kagaba wariyeen ay irsaalinayaan, awqaadda qaarkeed ay waasidadii sheegayaan linashaad daraaddeed, kolle ay iskaba daynayaan. Waxaan ka sheegaynaa cadadan tiro yustadalu biha loogu daliishanayo calaa akthara minha, macnaa tiro axaadiisa oo saas kuba timi oo rag waaweyn kaba dhacday oo laakiin wax intaa ka badan oo jira ay daliil inoogu noqon, oo kol haddii nawaadij layna siiyo, amhilo layna siiyo, dee wixii kalena waan u daliishanaynaa ee baabkeeda ahaaye, taas baan sheegaynaa in sha allahu tacaala. Fa min dalika waxaa kaba mida buu yihi ana Ayuba asakhtiyaaniya wabna almubaaraki wa Wakiican wabna Numayrin wa jamaacatan gayrahum. Wuxuu leeyahay Ayub Sakhtiyaani wabna Almubaarak, Wakiic, Ibnu Numayr waa dad aynu markii horeba muqadimada ku soo maray, waana dad aymo haddii la yidhaha kitaabka in badan inoogu iman doono insha allahu tacaala. Laakiin mid baa jirta halkan ina u yar baraarugtaanoo Ibnu Numayr sheekha Muslim aynu soo aragnay, Moxamed ibnu Cabdillahi ibnu Numayr baa la yidhaah, sheekha Muslim buu ahaa. Kitaabka intii aynu muqadimada ku soo jirnay fusuushii ama abwaabtii aan soo aragnay. Ibnu Numayrka raggan la simana kolley dee walow Ayuub iyo ay kaba sii horreeyeen, Ibnu Numayrkaasi maaha ninkii sheekha Muslim ahaa maaha, waa aabihii. Horena waan soo sheegnay isagiyo dee labadooduba waa laba nin oo dee waxa weeyaan culimadii waaweyneed kaba mida, Moxamed ibnu Cabdillahi ibnu Numayr iyo abihi Cabdillahi ibnu Numayr. Marka Cabdillahi ibnu Numayr waa sheekha sheekhiisuu noqon ee ma noqonayo sheekha Muslim. Haddaba ninka u jeedaana dee Ibnu Numayrka dhabtiina waa Cabdillahi ibnu Numayr, laakiin kaasna Ibnu Numayr waa kuma shuuroobay. In badan baan ruwaadda ku aragnay iyadoo awowgood loo tiiriyo, kitaabkana majmuuca kuwa kaba mida ayaa ku iman doona kuwa sugan insha Allah, barhkoodna aan soo aragnayba. Iyo wa jamaacatan jamaaca hayrahum hayrkoodii rawow way wariyeen can Hishaam bni Curwata can abiihi can Caaishata radia allahu canha qaalat kuntu udayibu rasuula allahi sala allahu calayh wasalam. Kuntu waxaan ahaa, Caaisha maxay tidhi? Udayibu mid diib iyo wax udgoon u marisa lirasuulillahi rasuulallahi sala allahu calayh wasalam Lixillihi xalaalnimadkiisa, waa taxallulkiisa uu xalaal noqonayay taas, iyo walixurmihi walixraamihi. Xurmihi kolley way ku dabdiyeen, xirmihiina way ku dabdiyeen. Khadaabiyo iyagu waxay raajax yeelaan iyada xurmihii bay raajax yeelaan, oo muxadisiinta xirmihii ku dabdisay waxaabay kuba tiriyaan khada inuu yahay. Qolooyin kaloo iyagu xirmihii ku dabdiya oo in maalan ciddii xurmihii ku dabdisay halkan ku khada xukmiyaana waa jiraa, bal labada wejba lagu dabdi. Macnuhuna waa ixraamihii bay la mid tahay uun ixraamkiisa daraaddii. Maxaan ugu marinayey? Biadyabi ma ajidu, waxaan helaya waxa ugu udgoon. Bal xadiidku kolley kitaabku inoogu iman doonaa, masaa-ishana walow halkan uu waxyartaa taabanayana weyde maba taaban doono inagu iminka jaanibkaas ee umuurteena kale aan la socon doonaaye. Ee ujeeddadu waxa weeyaanuun rasuulka Ilaahay salawaatuullaahi wasalaamu caleyh markuu doonayay inuu ixraamto, dee ama ixraamkii xaj ha noqoto ama ixraamkii cumre, intaanu ixraaman ayuu diib sii marsan jiray madaxiisa iyo taagadhkiisa iyo waa marsan jiray diib. Diibkaas dabadeed isagoo diibkii xataa ahartiisiila ayuu ixraaman jiray. Dee waxaana diib ka horreeyey weeyaanoo qabla alixraam uu marsaday, ahartiisan ku baaqiga iyo istidaamatu diibna ixraamka waxba ma yeesho. Waa diib cusub oo la bilaabo uun mooye, mid hore oo jidhkaaga kuba sugnaa, jidhkaaga ku sugnaa oo aad intaad ku ixraamatay ahartiisiiyo wixii ay jiraan ma yeelayso, dee xajkii wax ma yeelayso. Taas iyadu waa mid. Arrintan ay leedahay lixillihina waa taxallulkiisoo, khaasatan waa taxallulka hore markii uu taxallulay, dee intuu jamradii tuurtay timayna xeertay intaanu dawaafkii tegin weeye, dawaafkii teginoo dee kol haddii taxallulkaa hore dhacana waxa weeye bal wixii aan dumar haynin ruuxii waa u bannaan yahay oo waa diibkii. Marka waxay leedahay Caaisha waan marin jiray. Bal masaladana dee culimada iyagu dheh maya lama sii marin karo, xataa saxaabadii qaar baaba dee aad taasi ugu adkaydbe iyada kitaab baabka marka kitaabka halkiisii bay kuma sugan tahay, dee haba dheeraade waa xaj dhexdii Caaisha taase, laakiin inagu hadalka Muslim baan eegaynaa. Marka wuxuu ihi farawa hadihi riwaayata, riwaayadan waa wariyey bicaynihaa caynteeda un Allayth bnu Sacdin wa Daawud alcadaaru wa Xumayd ibn alaswadi wa Wahayb bnu Khaalidin wa Abu Usaamata can Hishaamin oo qaala akhbaranii Cuthmaan ibnu Curwata can Curwata can Caaishata can nabiyi sala allahu calayh wasalam. Marka ujeeddadiisu waxa weeyaan iyadoo Hishaam aabbihii in badan wax kaba maqlay ayaa dee haddana canta uu meeleelo yimi kolkol ay waasida jirtaa. Marka wuxuu inoo sheegay aimo waaweyn, waa Ayuub Ibnulmubaarak, Wakiic iyo Ibnu Numayr iyo qolooyin kale. Dee Hishaam ibnu Curwana dadkii axaadiistooda aada loogu cinaayoodee dadka badani ay wax ka wariyeen buu ahaa, ayaa xadiidka wariyo, laakiin say ku wariyeen waa can Hishaam ibni Curwata can abihi, macnaa aabihii buu kaba warinayey, cid u dhexaysay may jirin. Rag kale oo Layth ibnu Sacd ugu wen yahay, Layth ibnu Sacd ugu wen yahay oo shan buu inoo sheegay ayaa Hishaam xadiidkii kaba wariyo. Muxuu yidhi? Akhbaranii Cuthmaan ibnu Curwata can Curwata can Caaishata can nabiyi sala allahu alay wasalam. Marka maxaa soo dhex galay? Hishaam walaalkii Cuthmaan baa soo dhex galay iyo aabihii, oo halkii uu markii hore can Curwata ay ahayd wuxuu sheegay inuu walaalkii Cuthmaan ibnu Curwa kaba maqlay. Marka ujeeddadiisu waxa weeyaan dee waa tan ixtimaalkanba waa yimi, ninkanba samaac badan buu lahaa, ixtimaalkani waaba tan iminka ay dhacday. Marka waxay keenaysaa dee cancano inaan wada celino iyo dee inaan wada aqbalno mooyaane, in dee taasuna markaa dee tadliis aanu jirin, isagoo tadliiska wuu dee saaraya, imkaanu liqaana uu jiro, inaan wada aqbalno iyo inaan wada celino mooyaane inaan idhaahno liqa aan shardino markaasaan intii kale cancanada samaac baan ka dhigaynaa, taasi dee ma dhacaysa buu leeyahy. Bal tani waa mid. Kolley masaladana dee waxa weeye kolkol in badan suurooyinkan culimadu, khaasatan raggan dee hiqaadka ee xufaadda ah, labada dariiqaba way saxaan kolkol. Dee baltanna waabay dee say yeelaan oo labadii dariiqba Ibnu Rushayd iyo say yeeleen labada dariiqba inay tasxiixiyaan, oo kolley ay noqonaysa marna isagoo dee walaalkii u dhexeeyey inuu kaba maqlay, haddana aabihii dib ugaba maqlay, ama midkoodun adigu ay horreysay, bal markaasoo labadaba la tasxiixiyo. Haddaan taasi dhicinoo ragga ruwaadda qaarkoodna dee waa wax u baahda in waxa weeyaan in la kala raajax yeelo, oo kolba tii la raajax yeelo mooye ta kale ku cileeyaan. Marka aan la odhanun ziyaadatu hiqa waa maqbuula, oo waayo waxaa jira laba shay oo ama laba noocoo anwaacda xadiidka kaba mida, almasiid fi muttasil asaniid waa noocaas, iyo dee waxa weeyaan iyo almarasiil de iyo almursal alkhafi, labadooda oo la isku celceleeyo oo kolna ziyaadada raajax noqonayso, tii kalea laga dhigaya inqidaac inuu jiro oo irsaal khafi uu dhacay, kolna Ta kalea la raajax yeelayaayo markaa tan ziyaadada ayaa laga dhigaya ninkan waham iyo qalad dhacay uu yahay. Mar saddexaadna labada xaalaba way tasxiixiyaanoo inuu markii hore waa sida kaga maqlay, marka kalena tanna waa siay barhkood ku tawjiihiyeen. Bal laakiin waa ilzaam adagoo uu Muslim laaziminayo qolooyinkii khasmigiisii uu laaziminayo. Taasi waa mid. Mithaal kale. Warawaa Hishaamu can abihi can Caaishata qaalat kaana nabiyu sala allahu calayh wasalam, rasuulka ilaahi wuxuu ida ictakafa, markuu ictikaafo, waa markuu masjidka ku ictikaafsan yahay, yudnii ilaya ra'sahu, madaxiisa ayuu ii soo dhoweyn jiray. Macnaa Caaisha dhinacan kale dee albaabka aqalku masjidku kuba soo baxsanaa, gidaarkuna waa gidaar yaroo khafiifa, waana albaabkii. Markuu xaggan ka soo fadhiiso iyadna dhinaca kale ka fadhidaa, madaxiisu u dhiibi jiray, iyaduu u dhoweyn jiray. Fa urajiluhu, waan u feedhi jiray madaxii, walxaal ana xaa'idun, anigoo caadadii leh ayaan u feedhi jiray. Bal xadiidkana waa xadiid kitaabka inooguba iman, axkaamaha uu leeyahayna halkanaaba sheekhu inay dee markaas iyada waa ka soo dhow yahay kaa hore oo aad buu ugaba soo dhow yahay. Bal inaan dee haweeneydii ay daahiro tahay, xaa'idad ahayd, gacmaheedi iyo taas jirigo adraafteedii iyo waxyaalahaasi, bal taas ayaa inooguba sugan oo waxa weeyaan gacanteedii ay daahir tahay, waayo xaayadayda waa tan madaxiisii uba feedhaysa, waana kolley qowl mujmaca. Aqwaasha dee taa yar khilaafsana aqwaal shuduudun bay kuba tiriyaan. Ruuxii muctakifkaa timihiisa inuu feedho, in taabashada dee bal madaxiisa iyo ay waxaa taabato oo kale haweeneydii oo kale, walaa tubaashiruuna wa antum caakifuuna almasaajid, inay taasi macnihii maqsuudka ahayn, taasi aanay dhib lahayn kole haddaan shahwe iyo mubaasharadeed jirin, iyadaa xadiidka bal way inooguma sugan tahay. Umuuro kaleo dee ay u daliishadeenna waa jiraan. Bal marka wuxuu leeyay kan farawaaha, bal wuxuu yidhi innaga waxaan ujeednaa markaa sanadkii maxaa dhacay? Hishaam can abihi can Caaishata farawaaha waa wariyey bicayniha riwaayadan Malik bnu Anasin can izuhriyi can Curwata can Camrata can Caaishata can nabiyi sala allahu alay wasalam. Waa riwaayo kaloo dariiqii Hishaam ahayn oo wuxuu leeyahay eega xadiidka Hishaam baa wariyey, aabbihii buu ka warinaya, aabihiina can Caaishata, canna way taalla. Marka ixtimaal irsaal waaba jiraayo, waxaa inoo caddaynaya riwaayadan kaleo ama imaam Malik ibnu Anas siduu kuma wariyey isagoo Zuhri ka warinaya ayaa maxaa dhacay? Hishaam kama warinaya hadda eeg, Zuhri wuxuu la simayey Hishaam, oo sidaa Hishaam aabbihii ugaba maqlay ayaa Zuhrina Curwo ugaba maqlay. Laakiin maxaa yidhi isagu riwaayadii Zuhri? Can Curwata can Camrata can Caaishata, oo markaa Curwo iyo Caaisha loo dhaxeeya. Camro bintu Cabdiraxmaan oo dee ay Caaishana sooba korisay ama xijrigeeda ku sugnaan jirtay, waana haweeney ansaara, caalimadna ahayd, culimadii taabiciinta kaba mid ahayd. Taas ba weyaan Camro bintu Cabdiraxmaan ibn waxa weeyaan ibn Sacd ibnu Zuraara ayaa bal matalan ansaar ba ahayd ama reer Bani Najaare, taas baa u dhaxaysaba can nabiyi sala allahu alay slam. Marka wuxuu leeyahay dee riwaayadii Hishaam haddii hadalkaa hore aan eegno, Hishaam can abihi can Caaishata can abihi can Caaishata, ina in badan buu la kulmaye, waa saa khasmiga qowlkiisu wuxuu keenayaa kol haddii samaaci kale inoo sugnaaday tanna samaacun baan kuba xambaaraynaa. Maxaa riwaayadana ku cad halkan inaanu ka maqlin Curwa Caaisha, cantanna markaa ixtimaalkii uu jiro marka kaleba iman lahaa, markaan samaaca la ogeyn iman lahaa. Welina uu wadaa sheekhu warawa Zuhriyi wa Saalix bnu Abi Xasaana can Abi Salamata can Caaishata kaana nabiyu sala allahu calayh wasalam yuqabilu wahuwa saa'imun. Rasuulkii Ilaahay isagoo sooman ayuu haweenaydiisa dhunkan jiray. Dee markaa isaguna laakiin Caaishaba say sheegtay wa kaana amlakakum liirbi, laakiin cudwigiisa waa xejisanayayoo dhunkashadaa wax dhaafsan oo isaga kaba dhacaya may jirin. Laakiin dadka kale dee ruuxii isagu isog inuu isxejin karayo oonay waxba intaa dhaafsan oo soomkiisii waxyeeshaanay kaba imanayna, dee waa u ruksa, waa u banaantay weye. Laakiin arrinku hadduu yahay waxa weeye intaa wax ka duwan ama aanu isxejin karahayn say Caaishaba tilmaantay, dee markaa iskaba ilaaliya weye wixii soomkiisii hadhow iyo dhib kala keenaya ama kafaaro weynba dhici karta inuu laazimiyo oo kale. Dee qolooyinka culimada kaba mida ee kala qaaday ruuxii shaabka ahaa iyo ruuxa odayga ah ee midna u ruqseeyey midna aanay u ruqsayna, waa macnaha macnahaasubay laaxidayeen weye, waa mulaaxado macnahaasa wey. Faqaala Yaxya ibnu Abi Kathiir, bal markaa maxaa xadiidka inooguma sugan? Abi Salama eeg, Abi Salaaman horaan u soo marnaan filayaa, haddii kalena kitaabku in badan nooguma iman. Waa in Cabdiraxmaan ibnu Cawf fuqahadii Madiine toddobada ahaydna barhkood dee ninka toddobaad adigu dee waa iskhilaaf ka toddoba lix meel way isla meel dhigeen, ka toddobaad baa iskhilaaf ku jiraayo, kol dee Abusalama ay kaba dhigaan, kolla dee waxa weeyaan cid kale ay ka dhigaanbe, laakiin waa raggii fuqahadii waqtigiisii ayuu kaba mid yahay, waana ina Cabdiraxmaan ibnu Cawf, kunyadan baanu kuba shuhroobay. Barhkoodna ay yidhahaan Caaishana habaryar bay isagana u ahayd, walaasheed baa dhashay, Umu Kulthuum ayaa dhashay. Markaasoo dee waana la kulmay in badanna waxbuu ka wariyey, waana dadkaa in badan cilmigeedii qaatee maxramkana uu ahaaye dee isagu iska u gelayay, isagu dee had iyo goore makansanayay inuu iyada uba galo gurigii uguba tago. Markaasaa muxuu kaba wariyey? Kaana nabi waa taa, laakiin maxaa jira? Faqaala markaa eeg Abu Salama can Caaisha liqii waa jiraa buu leeyahay, samaaci waa jira, laakiin halkan liqaha iyo samaacaas ma waxaan ugu xambaaraynaa un samaac, wax kalaa jira uu leeyo. Faqaala Yaxya bnu Abi Kathiirin fi hada alkhabari fi lqublati akhbaranii Abu Salamata bnu Cabdiraxmaan ana Cumara bna Cabdilcaziizi akhbarahu ana Curwata akhbarahu ana Caaishata akhbarathu ana nabiya sala allahu calayh wasalam kaana yuqabilha wahuwa saa'imun. Arrinkii hore waa kaba sii dheeryahay. Yaxya bnu Abi Kathiir waa nin taabici oo taabiciintii yaryareeda Anas waa arkay, malaasaa ibnu Yaziid ibnu Ukhti Nabirna isna arag. Abu Salamana waa taabici, Cumar ibnu Cabdilcasiis waa taabici, Curwa waa taabici, afar taabici baa kala warinaya. Adigo goor sanadada nuzuulku waxyaaluhu gaba yimaado taa wey, afar taabici baa sanadkii ku wada sugan. Laakiin maxaa meeshii jira un? Abu Salamiyii riwaayadii hore Caaisha can Caaishata aan ku soo aragnay, Cumar ibnu Cabdilcasiis buu imanka xadiidkii kaba warinaya, Cumarna Curwuu kaba warinaya, Curwa ayaa Caaisha ka warinaya, lababa u dhexeeya. Waatan ixtimaalkaasaa jira, walow dee barhkood ay halkan xataa tanna ay dee tawjiihiyaan ee labadaba tasxiixiyaan. Marka muxuu yihi ana nabiya sala allahu caleyh wasalam rasuulkii Ilaahay kaana yuqabilaha wasaa'im. Bal taasna waa mithaal kale wuxuu leeyahay isaga ujeeddadiisu waxa weeye waa ilzaamkiibuu wadaa, amhiluu wadaa, cancanaba dhammaanteed inaynaan aqbalin baa ka dhalanaysa oo ixtimaalkii meel kaleba meel kastaba waan ka helayna. Kol hadday cancanaba jirto, in kastaba waxa la kulmeen hawa kala maqleyna, ixtimaalkii waa jiraa unbaa ujeeddadiisu tahay. Kala maqlaa iyaga naftooda ay ixtimaalkii imanayaan. Wuxu uhi warawa bnu Cuyaynata wagayruhu can Camr bni Dinaarin can Jaabirin qaala adcamanaa rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam, rasuulkii Ilaahay ayaa wuxuuna quudiyey luxuuma alkhayli, fardaha ilbahooda, oo dee waa iyaga waa u ruqsay ama dee waa taasi wax bannaan bay haydba. Wanahaana waa noo diiday can luxuumi alxumuri, dameeraha ilbahoodana waa noo diiday. Kolleyna waa axaadiis inoo iman doonta. Bal markaa maxaa taalla? Ibnu Cuyayna wuxuu ka warinayaa Camr ibnu Dinaar, Camr ibnu Dinaarna Jaabir ibnu Cabdillahi ibnu Xaraam buu ka wariyey xadiidkii. Camr ibnu Dinaarna waan ognahay oo waan hubnaa inuu Jaabir wax ka wariyey oo uu laba kulmay, taa waan ognahay. Laakiin maxaa jiruu leeyahay? Fa rawaahu Xamaad ibnu Zaydin, Xamaad ibnu Zayd baa wariyey can Camrin, Camarkii uu Ibnu Cuyayna ka wariyey qolooyinka kale ayuunbuu kaba wariyey. Maxay yidhaaheen? Can Moxamed bni Caliyin can Jaabirin can nabiyi sala allahu calayh wasalam. Waa kan waasiduu sheegay. Muslimna wuxuu leeyahi un arrinkani wuxuu ahaa un iyagoo dee xadiidkan waasidada kagaba maqlay. Mar waa kuwan iyagoo nashaadaysan sanadkii dhammaynayey, kolkolna nashaada la'aan daraaddeed ayay iskaga gaabsanayeenun inay iska irsaaliyaan xadiidkii oonay sheegin ciddii ay kaba maqleen, aanay uba tirin. Arrinka tan oo dhan buu ka wada dhigaya. Marka iyada waxay noqonaysaa Muslim agtiisa dhammaan waxa wada raajixa riwaayada ziyaadadu ku sugantaha ka raajaxsan riwaayada kale, walow dee taa aan idhi kol labada riwaayo ama midbaa dee noqota almasiid fii muttasil asaniid oo marka la cilaynayo ta ziyaadada ku sugantay weeye. Marna tan haddii la raajaxay inta kale ayaa lagu cileeya, kolna labadaba waa la wada saxiix yeelaa. Kutubulmusalaxna dee waa kuwan umuuraha aad bay u dabdiyaanba, labadaba waa la wada saxiix yeelaayo. Waxaa lagaba dhigaa kolley inuusan kuba maqlay waasidada, haddana ninkiini waan inuu soo gaadhay laba kulmay xadiidkii uu waasidada kagaba maqlay inuu toos oo dee in badan bay dhacdaa ruwaadu waxay maqleen ay waasida kuba maqleen inay doontaan bal ruuxii inay afkiisa kaba qaadaan oo xataa ay u safri jireen si ay afkiisa ugaba soo qaadaan oo kale, iyagoo ama sanad caaliya dalbaya, waa culowgii sanadkii bal taas dalbayaba. Bal markaa laakiin Muslim hadaladiisa iyadu siday tahay waxa weeye riwaayada naqsiga ayuu markaas dee ka dhigaya riwaayada ziyaadadu inay ta raajixa tahay, tii naqsigiina ay kaba dhigan dee inay tahayba naqsigu irsaal meesha jira uun ee aanu tasxiixinayn taas wey. Wuxuu uhi wahada naxwu noocan fi riwaayaati, riwaayaadka dhexdooda kaiirun waa badan yahay, yaksuru waanu badnaanayaa Tacdaaduhu in la tiriyo oo haddaan taa tatabucno arrinku waa inaguma badnaanaya. Wa fii ma dakarnaa wixii aan sheegnay ee minhaa iyada kaba mid ah ee dee amhiladaasa kifaayatun kifaaya ugu sugan lidawilfahmi dadka iyagu fahmada u saaxiibkaa. Marka wuxuu yihi sheekhu raximah llahu tacaala fain kaanat alcilata, hadalkiisiibuu dee markaa sheegay makana waa walow amhiladii uu sheegay arrinkii iyo ixtimaalka jira iyo tani inaanay cillo xadiidkii lagu cileeye ahayn buu caddaynaya. Wuxuu ihi faida kaanat alcilatu, cilladu hadday tahay, macnaha waa sababtan xadiidkii loo celinaya ama cancanada looga joogsanaya, bal calaqal haddaan la daciifina la odhanayo waa wax mawquufo asuu kaba cabiray ilaa ay noo caddaanayso samaac marun aan helayno ama liqa aan helayno. Cinda man wasafnaa, ciddii aan soo sifaynay agtiisa, qowlahu qowlkiisa min qabl, waa dee ruuxan uu la doodayo ee uu ka dhigay qowlkiisu inuu qowl mukhtaraca yahay, qowl markaa aan looga horreyn inuu yahay, taa uu kaba dhigay. Ciddaan hadalkiisa soo tilmaanay soo sifaynay, cilladu hadday tahay fii fasaadi alxadiidi, xadiidka fasaadkiisa ahaatay, iyo wa tawhiinihi, xadiidka daciifintiisa, idaa lam yuclam, haddaan la ogeyn, ana raawiya, raawigu, qad samica inuu maqlay miman shaksi rawaa canhu shay-an, ninkan uu isagu wax ka warinayo, shay-an haba yaraado. Tankiirkani wuxuu inoo keenaya xataa shaygu haba yaraado, mar keliya haba noqdo, wax yarba haba noqdee, inuu wax ka maqlay haddaan la ogeyn, cilladu hadday tahay imkaana risaali fiih, khabarkii kaanadii halkan uu dhacaya laqbadana eeg. Faida kaanat alcilatu, ciladu hadday tahay cinda man wasafnaa qowlahu min qabl fii fasaadi alxadiidna, ciladii unbuu ku tacalluqaya xadiidka fasaadkiisa iyo wa tawhiinihi, daciifintiisa, ciladaa dee ahaatay haddii ay tahay, idaa lam yuclam, haddaan la ogeyn, ana raawiya qad samica inuu maqlay miman rawaa canhu shay-an, maxay ay tahay? Imkaana alirsaali fiih, waxa suurtagal ah meesha irsaal inuu jiro oo cantani sariix kuma aha itisaal, waxa suurtagala inaanu ka maqlin. Cilladu hadday taa tahay, lazimahu, jawaabtii idaadna waatan, lazimahu waxaa laazimaya oo ruuxaa laazimi tarku lixtijaaji, waa xujaysi inuu kaba tago fii qiyaadi qowlihi, waa hadalkiisu siduu keenayo, waa hadalkiisu, waa muqtadaa qowli wey, hadalkiisu wuxuu keenayo inuu ixtijaajkii kaba tago, tarkulixtijaaji biriwaayati man shaksi riwaayadii yuclamu la og yahay annahu qad samica inuu maqlay miman rawaa canhu, ciddan uu wax kaba warinayo inuu kaba maqlay riwaayadiisa inuu xujaysta inuu kaba tago, ilaa fii nafsi alkhabari, xadiidka naftiisa un mooye, alladii xadiidkaasoo fiihi waa sanadkii ama isaga fiihi uu ku sugan yahay dikru samaaci, maqal sheegitaankii. Waa hadalkii marka hore baan soo celcelinay ee ahay ilzaamkiisa, oo wuxuu leeyahay kol hadduu ciladan xadiidkan uu dee uu ku cilaynaya ay tahay irsaal baa suurtagala ay tahay, taas waxaa ka laasimaysa xadiid kasta xataa ninkan aan ognay ninkan inuu in badan wax ka maqlay, kii maqal inoogu sugnaa mooyaane ka kale cani ay ku sugantahayna inaan la xujaysanba hadalkiisa ka laasimaysa. Sababtuna waa maxay? Dee imkaanul irsaalka marka kale jira ayuunbaa halkana jira, halkana imkaankii waa jiraya, ixtimaalkii baa jirayaba wey. Sababtuna waxa weeye waa limaa bayana, waxaan soo caddaynay min qabl, hore aan u soo caddaynay oo can ila'immati, imaamyada xaggooda aan kaba soo caddaynay, ama manquulan xaaliya mid laga soo naqliyo can ila'immati, imaamyadii aladiina a'immadaasoo naqalu akhbaar, axaadiida inoo soo naqliyey, oo maxay ah? Annahum yow kaanat lahum, inay iyaga u sugnayd taaraatun, jamcu taaratin weeye, waana xiin, waa awqaado iyo marar iyo axyaan, yursiluuna ay irsaalinayaan fiiha axyaantaa dhexdeeda alxadiida, xadiidka irsaalan, xadiidkii ciddii ay ka maqleen aanay sheegayn iska irsaalinayaan, oo walaa yadkuruuna aanay sheegayn man samicuuhu, ciddii ay maqleen xadiidkan minhu, waa shakhsiga ay ka maqleen aanay sheegayn. Wa taaraatun inay iyaga u sugnayd, wa annahum kaanat lahum taaraatun, axyaan iyo awqaado, yanshaduuna fiiha iska marqaansayin oy nashaadaysayiinoo dee ay wixii sidii u ahayd ay u wada sheegayaanoo fa yusniduuna markaa ay isnaadinayaan alkhabara, khabarkii ay tiirinayaan calaa hay'ati maa samicuu, sida ay u maqleen uun hay'adii isagoo kuba sugan, si ay ku maqleen ay sheekhyadooda uga maqleen iyagoo kuba sugan ay u isnaadinayaan, oo fa yukhbiruuna ay ku warramayaan binuzuuli fiihi, dhaadhac isaga figiisa la dhaadhaco. Waasan riwaayadaa uu inoogaba soo naqliyey Abu Salama ee uu isagoo dee habaryartii xadiidkeedii uu yahay, haddana uu markaa yidhi Cumar ibnu Cabdicasiis iyo Curwo uu soo dhexgeliyey isagii Caaisho. Waa nuzuulku markaa waa dhaadhacaas, in nazaluu hadday hoos u dhaadhacaan, wa bisucuudi fiihi sarow kac, waa ujeeddadu hadday caaliba kuwa warinayeen in sacuudu hadday sarow kacaanba, kamaa sharaxna dalika canhum.
Si aan arrinkaa ku soo sharaxnayn kuma soo caddaynay dee inay taaraadkaasay lahaayeen. Marka haddii ay taaraadkaa leeyihiin, arrinkan canta ixtimaalkeedu ama imkaanul irsaal kuma xidhna un dadkii wax kala maqlay, ee dadkii aan dee maalan aan wax kala maqlin un ixtimaalkaasi ma imanayo, ee kuwii wax kala maqlinaya ixtimaalkaasi uu imanaya. Marka waxay noqonaysaa dee inaan ama cantii aqballo si guud marka imkaanu liqaa uu jiro, ama aan wada celino xadiidkii ay samaac inoogu sugnaa mooye, labadaa wax ka dhaxaynaya ma jiraan. Waa siduu sheekhu leeyahay maka halkan. Welina uu wadaa, wuxuu yidhi: wamaa calimnaa, ma ogin oo kama warhayno weeye, axadan axad min a'immati salaf, salafka imaamyadiisii kaba mid ahaa, oo miman duulna kaba mida yastacmilu isticmaalaya alakhbaar axaadiisa isticmaalo, dee waa dadkii cilmiga iyo khibrada iyo halkaa uba lahaa, wayatafaqadu doondoono isagu dalba sixat alasaniidi, asaaniidda sixadeeda iyo wasaqamaha dacfigeeda, umuurahaasna aqoonna uleh, dalabna uleh iyo baxthi, mithla Ayuub Sakhtiyaaniy, waa sida dee Ayuub oo kale, wabni Cawnin wa Malik bni Anasin wa Shucbata bni Alxajaaj wayaxya bna Saciidin Alqadaani wa Cabdiraxmaan ibni Mahdiyin iyo waman bacdahum, ciddii raggaa ka dambaysay min ahlilxadiidi, dadka iyo ahluxadiidka ahayd, maanaan ogeynoo kama warhayno buu hi. Wamaa calimna axada min aimati salaf, haye wixii aanu ku ogeyn muxuu yihi? Fatashuu axad a'imadaa salafka ka mid oo raggaa uu inoo magacaabay kaba mid yahay ee iyagu akhbaartan khibrada iyo cinaayada weyn uba lahaa, sixada asaanideed iyo saqamkeedana baxsin jiree dalbi jiray, kumana ogin buu leeyahay axad kaba midoo fatashuu baxbaxsiyey, doondoonay, baadhbaadhay can mawdici samaaci fi lasaniid, asaaniidan iyagu maqlayaan ee ay warinayaan bal kala maqalkii hubsaday oo jaanibkaa u cinaayooday oo halkii cantaba doonay samaaceedii inay ogaadaan, taas kuma ogin buu leeyahay. Kama dacaahu siduu sheegtay alladii kii wasafna aan soo sifaynay qowlahu qowlkiisa min qabl hore aan u soo sifaynay. Kolleyna Ibnu Rajabta ra'yi kalu ka qabaa, amhilo kala duwan oo badan buu keenaa oo keenaysa rag iyo raggan iyo rag kaleba tafaqudu samaac, iyagoo meelihii samaaca bal iyagu wax samaac meel uu ku cad yahay iska hubsanaya, iyagoo ka baqanaya khada inuu meesha jiro, in waham ay tahay samaaca la sheegayaabo arrin canta kaba siyaadsan iyo waxyaalahaasuu soo naqliyaa, amhiil kala duwanna waa u soo naqliyaa. Bale wuxuu leeyahay dee tani way jirtaa, tafaqudkii samaacoodna waa jira, khaasatan marka arrintu ay tahay dee markan meeshii shaki jiro, meesha marka ixtimaalkan iyo umuurahaasi jiraan. Bal waata uu leeyahay Ibnu Rajabna sharaxiisa aan inoo tilmaam marka soo sheegay markii hore. Sheekh wuxuu uhi: wainamaa kaana wuxuu aha tafaqudu man tafaqudkii tafaqada minhum, iyaga raggaas cidda iyagu daldalab baxsiday, baadhbaadhay ee dee hubsatay samaaca ruwaati alxadiidi, xadiidka ruwaaddiisa kala maqalkooda ay ka maqleen, miman rawaa canhum, ciddii kaba warinaysa ay kaba maqleen cidda tafaquday, tafaqudkoodu wuxuu ahaa idaa kaana raawi, raawigu hadduu yahay man curifa bitadliis, ninkii tadliis mid lagu yaqaano uu yahay, fi lxadiidi, xagga xadiidka fiigiisa tadliisu laba yimaado, wa shuhira bihi, laguma shuhreeyey, fa xiinaidin markaas bay yabxahuuna baxsinayeen can samaaci maqalkiisa fii riwaayatiha, xagga riwaayaadka uu warinayo, wayatafaqaduuna ay dalbayeenoo daalika waa samaaca minhu xaggiisa ay kaba dalbayeen, kay tansaaxa, si ay uga durugto, uga leexatay, uga fogaato canhum iyaga xaggooda cilatu tadliis, tadliiskii lagu yaqaana ciladii wey. Oo wuxuu leeyahay raggaas haddii lagaba helay tafaqud samaac, tafaqudkooda wuxuu ku koobnaa ruwaadda mudalisiinta. Ninka raawiga haddii tadliis lagu yaqaano xadiidka, markuu can iyo alfaadaha la midkeen sariix ku ahayn samaac ama itisaal, way hubsan jireen, waxay dalbi jireen samaacii, bal riwaayaadkii bay tatabuci jireen, in samaacun meelunu caddeeyey oogi ayay hubsan jireen, haddii kale way ka joogsan jireen. Taas bay sababtuna waa si ciladan tadliiska xadiidka kuma sugan ama ninkan dee imaka wixiisa lagu cilaynaya ay meesha ugaba baxdo, ama samaaciisii loo ogaado ama samaac la'aantiisii loo ogaado. Laakiin ninkii aan dee isagu mudalis ahayn suurtagal ah inuu dee waxa weeyaan la kulmo ninkii kale, waayo haddaanu isaguba suurtagal ahayn inay wada kulmaan, taasba way dalbi jireen, oo dee taasna waa maxal iyadna samaaciisii la dalbo. Laakiin suurtagal la ahayd inay kulmaan, wuxuu leeyahay iskumay hawli jirin, kol haddaanu ninku mudalis ahayn, cantana itisaal bay ku xambaari jireen, samaaca may dalbi jireen. Waa siduu sheekh uu halkan leeyahay. Dee wajhatu nadar kalena waa jiraa baan leenahay, barhkood dee iyagu intaa wax ka dhaafsan soo naqlinaysa, Ibnu Rajab iyo keyrkiina waa jira. Marka wuxuu leeyahay sheekhu: faman ibtaqaa, ruuxa dalba, dalika waa samaacii weeye, waa tafaqudu samaac min gayri mudalisin, ku aan mudalis ahayn, cala alwajhi, wejkiina ugaba dalba, waayo haddii Meeshii shaki jiro iyo isaguba Muslimtaa ma diidana. Ee markay imkaanu liqaa jirto, ninkanu aanu mudalisayn buu leeyahay. Wejkan aladii wejkaasoo zacama uu sheegtay man xakayna qowla oo ah ruuxii kol haddii xataa aysa soo gaadheen inaan lagu kaaftoomin imkaanu liqaa, ee waa inay sugnaatay inay kulmeen ama ay kala maqleen ay sugnaato. Cidda wejkaas bay ahayde wejka caynkaasa u dalbay samaacii. Famaa samicnaa maanaan maqal buu leeyahay. Tani waa halkani uu lahaa waa qowl mukhtaraca markii horeba. Kamaanaan maqal lidalika arrinkaas waa dalab noocaas oo kale ah can axadin axad miman samaynaa ciddii aanu magacownay. Wuxuu magacaabay Ayuub iyo Ibnu Cawn iyo Malik iyo Shucba iyo Yaxya iyo Cabduraxmaan iyo wuxuu yihi walam nusami iyo ciddii aanaan magacaabina min ala'immati imaamyada kaba mid ah. Taas iyadu waxa weeye anagu kamaanaan maqlin. Halkana amtilo kaluu bilaabaya oo barhkoodna nadarka ku sugan ay jirto, uu sheegi doono cantaasi inay soo aroortay, laakiin riwaaya min ariwaayaat aan lahayn, iyadoo samaac haddana aimadu aqbaleen. Laakiin arrimaha qariibkii waxa weeye saddex riwaayo oo uu odhan doono maynan arag dee cantaa mooye wax kale oo kitaabkiisa samaacu ku sugan yahay. Taa insha Allah casharka dambaan kuba arki doonaa, bal hadalkuna waa inoo sii socon doonaa. Wallahu subxana wa tacala aclaa aclam. Waxaa inoo socday Muslim radia allahu tacaala canhu wa ardaahu radintii uu radeeyey bal qolooyinkan ama sheegtay inaan waxa weeyaan ilaa samaac la ogaado ama liqa la ogaaduu sugnaado aan cancanadii aan la aqbalayn ruuxu yaanu mudallisba noqoninbe. Waxaana inoogu dambeeyey inuu a'immadii xadiidka inuu inoo magacaabay iyo qolooyin kale uu leeyay dee iyaguba waa kuwa aanu magacaabinba uu inaga soo naqlinayay madhabtoodu inaanay ahayn taftiish iyo baadhbaadh iyo baxthi iyo dalab ay dalbaan bal kala maqalka ruwaaddu ay wax kala maqleen haddii aan raawigani nin tadliis bal matalan lagu yaqaano ama ku shuuroobay aanu ahayn. Dee meeshiina imkaanu liqaana uu jiro ruux hiqa ah oo ruuxan kala soo gaadhay suurtagal ahayd inay kulmaan aan mudallis ahayn, inaanay jaanibkaa iyagu samaac iyo waxyaalahaas ee riwaaya aanay doondooni jireen, riwaayada itisaal kuba xambaari jireen. Kollay amhilo waxoogaa iyana waa inoola iman doonaa, axaadiis waxoogaayo 20 ka badanna uu inoo ishaari doonaa, waana kuwa uu ku dhammayn doonaa hadalkiisa. Wuxuu idhi markaas fa min dalika ana Cabdallaahi bni Yaziid Alansaariy, oo dee waxa inoogu dambeeyey cibaaradiisii dambe haddaan soo qaato, faman ibtaqaa ruuxa dalba daalika waa arrinkaasoo daalikadna waa albaxthu can mowdici samaac weeye, bal meesha samaaca iyo kala maqal labadan raawi ay kala maqleen baxsin uu baxsiya oo doondoono weeye, min hayri mudallisin ruuxaan mudallis ahayn xaggii kaba doondoono, kol haddaanu raawigu siqa yahay aanu mudallis ahayn imkaanu liqaano uu jiro samaac iyada halkaa bal kala maqalkoodii yidhaah waan doonayaa si xadiidku iguma sugnaado. Cala alwajhi wejkii korkii alladii wejkaasoo sacamna uu sheegtay man xakaynaa qowlahu, waa ka aan qowlkiisii ka soo xikaayoonoo ah ee cancanadii ay dadka caynkaasi isa soo gaadhay kala warinayeen in bal horta marna ha noqotay ay noo sugnaato kulankood ama kala maqalkood, waa wejku kaas buu ahaaye kaas. Famaa samicnaa kolley bal jumlo aan iskaba qadaranayno ayay tani ay u noqonaysaa u nooc tacliil oo kaleo faqad khaalafa manhaj ala'ima ama a'immada aan soo tilmaamuu manhajkoodii khilaafayo, waayo famaa samicnaa maynaan maqlin daalika arrinkaasoo baxdiga caynkaasa can axadin baxdiga ama dalabka mowdica samaac can axadin miman samayna axad kamaynaan maqlin dadkaan soo magacownay kaba mida ilaa lixya buu inoo magacaabayna iyo walam nusami ciddii aanaan magacaabay min ala'immati. Markaa amhilu la imanaya wuxuu idhi fa min dalika umuuraha waxaa kaba mid ah ina cancanadii ay culimmadu aqbaleen kol haddaanu ruuxu mudallis ahayn samaac iyo waxyaalahaasna aanay doondoonina xadiidkiisa ay ugu camal faleen. Ana Cabdullaahi bni Yaziid Alansaariya, ninka Cabdullaahi bni Yaziid Alansaari, waqad ra'aa waa arkay annabiya sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay waa arkay. Ee haddaba ninkaasi qad rawaa waa wariyey can Xudayfata. Kolley waqad ra'a anabiya sala allahu calayh wasalam intan wuxuu la yimi horta bal suxbadiisaas ru'yada ugaba timi inuu inoogu caddeeyo. Arrin kalena way jirtaayo dee kol hadduu rasuulka Ilaahay soo gaadhay oo uu arkay Xudayfe iyo Abu Mascuud oo laba saxaabi ah, rasuulka ilaahayna in badan kaba dambeeyey, inuu bal maalan dee waxa weeyaan uu soo gaadho inuu wax ka wariya oo laba kulmaa suurtagal weeye wey. Ee isagu wuxuu leeyahy ma hayno, inooma sugna taasi, laakiin kole duu rasuulka ilaahay soo gaadhayba imkaanu liqaa way taallaa, oo dee min baabi awlaa ayuu iyagiiba inuu dee la kulmo, wax ka wariyo, arko. Taasi waxaabay noqonaysaa dee waabuu kaga sii dhow yahay tan rasuulka ilaahay aragtidiisa. Marka waa nin adigu soo gaadhay noloshoodii in badan oo kaba mida, la mucaasarooday. Qad rawaa, waana wariyey ninkaasi, can Xudayfata, Cabdullaahi bnu Yaziid Xudayfe wuxuu kaba wariyey, iyo wa can Abi Mascuudin Alansaariyi, Abu Mascuud Alansaari, labadoodaba waxbuu kaba wariyey. Isaguna waa saxaabi yar oo dee asxaabtii yaryarayd kaba mid ah. Wa can kulli waaxidin minhumaa, halkan cibaarada sidan baa inoo taalla, wowdan baa taalla. Imaam Nawowina radia allahu tacaala canhu wa ardaahu wuxuu leeyahay wowdani usushiisan haba dhacdo ee wuxuu kuba tirinayaa inay zaa'ido tahayba, oo hadalkii in matalan iyo si uu isuguba xidhnaan jiray ama hadalkii macnihii bay beddelaysaa iyo ujeeddadii lagaba lahaayo. Wuxuu markaa sheekhu dooranayaa, uu leeyahay san usuushii haba dhacde, in sawaabku yahay qad rawaa can Xudayfata wa can Abi Mascuudin Alansaariyi can kulli waaxidin, mid kastoo labadooda kaba mida wuxuu kaba wariyey, minhumaa labadooda kaba mid ah, xadiidan xadiid, xadiidkaasoo yusniduhu u tiirinaya ila nabiyi sala allahu caleyh wasalam. Waayo haddaan taa la odhanoo wa can kulli waaxidin, hadalkiibaa wuxuu noqonaya waa tan uu leeyahay macnuhuu doorinayaaye. Qad rawaa, waa wariyey, can Xudayfata wa can Abi Mascuudin Alansaariyi uu ka wariyey, oo Xudayfana waa ka wariyey, Abu Mascuudna waa ka wariyey. Wa can kulli waaxidin minhumaa, mid kastoo labadooda ka mid oo markaa wuxuu hadalka hore noqonayaa si wuxuu labadoodoo wada jira wax ka wada wariyo xadiid isku raaciyey, mid kastana gaar ahaantiisa ugaba wariyey. Taasna maqsuud maaha, ujeeddadiisu waxa weeye midba xadiid buu kaba wariyey kutubta inooguba sugan. Markaa taasuu leeyahay cantani macnahay bedelaysaayo wejku waxa weeye in la gooyo walow usuushii ay sidan kuba sugan tahay. Wa can kulli waaxidin minhumaa, dee lamana taabanayo, usuushii bay ku sugan tahay ee laakiin dee sharaxaaba taa baraarujintu inooguba sugantahay. Ruuxii matin un haysaana hadalka Nawawi dee sharaxyada waa ka qoran karaa, dusha uu kaga qoran karaa, ee laakiin kitaabka waa usuushii bay dhacdo, lama taabanayo. Can kulli waaxidin minhumaa xadiidan yusniduhu ila nabiyi sala allahu caleyh wasalam. Walaysa fii riwaayatihi, warintii canhumaa labadooda uu kaba wariyey kuma sugna, dikru samaaci, maqal sheegitaankii, minhumaa iyaga uu kaba maqlay wax. Walaa xafidnaa, maynaan shayin shay min alriwaayaati, riwaayaadka kaba mid ah, ana Cabdullaahi bna Yaziida, Cabdullaahi bnu Yaziid, shaafaha inuu la hadlay, la khidaabay. Shaafahadu macnaa waxa weeye horeynu u soo marray mushaafahadii oo mushaafahatan iyadoo masdarkii ahayd baynu soo marray. Waxaana ay tahay uun waa markuu ruuxu toos ruuxa kale ula hadlo si tooso, isagoo dee waxa weeyaan adigu la hadlo mubaasharo ahaanuun. Luqada haba soo naqliyeen asxaabu luqa, marka la odhanayo shaafaha waa macnaa adnaa shafatahu min shafatihi, waa dee kallamahu wa adnaa shafatahu min shafatihi, waa la hadlay isagoo weliba ay isku dhow yihiin oo dibnihiisa ku dhoweynaya dibnihiisoo kale. Macnaa adigu waa toos ahaan iyo mubaasharo ahaan inuu isagu iyagii laba hadlay Xudayfata, Xudayfiya wa Abaa Mascuudin bixadiidin, xadiid uu kaba wariyuu kula hadlay. Qad taas maynaan xafidin. Walaa wajadnaa, maynaan helin, dikra ru'yatihi, aragtidiisa sheegitaankeed, iyahuma iyaga uu arkay, fii riwaayatin, riwaayo, bicayniha, cayn ahaanteeda. Maxay tahay? Kolley waa arrin inoo socon doonto, amhiladu way socon doontaaye. Halkan ama fiqradan imaamku wuxuu inoogu sheegayaa isagoo ku xoogeynaya sidii uu isagu kuba tegay oo ah kol haddii raawigani aanu mudallis ahayn, suurtagal ay tahay ruuxan inuu laba kulmoy dee isa soo gaadheen oo ay ixtimaal la jiro la kulankoodu, laakiin yaanay inooba caddaan riwaayanayaynaan kaba helin la kulankoodiiyo, laakiin ay suurtagal tahay. Waayo meesha waxaan kuba cibaarada imkaana liqaa ku baxaya, Haddii ay isba soo gaadheene laakiin inay kulmeen aanay suurtagal ahayn oynu ognahay midba beledkiisii uu joogo oonu kaba iman oo halkaas dee midba aanu beledka kala tegin meel kale ku kulmeenna aanu jirin, taa isba imaamku kuma xambaarayo. Ee marka imkaanu liqaa uu jiro ayaa wuxuu leeyahay mudallisna aanu ahayn, samaacun baa lagu xambaaraya, itisaal bay noqonaysaa, inqidaac markaa meeshii ma jiro, irsaalna maba jiro. Taa wuxuu leeyahay waxa u daliilaba ama amhiladii kaba mida Cabdullaahi bnu Yaziid Xudayfe xadiis buu kaba wariyey, cibaaraduu kaga wariyeyna waxay can Xudayfata, waa saas. Abu Mascuud Alansaarina waa saxaabiga kale Cuqbatu bnu Camrin Albadri ku shuhroobay, aduu kunyadiisan iyo dee nisbadaasi aad loogu yaqaanaaye, isagana waa ka wariyey xadiisoo siduu kaga wariyey waxay ahayd can Abi Mascuudin. Markaa ma hayna buu leeyahay oo xadiidkaa ama labadan xadiisee uu ka kala wariyey isagoo yidhi samictu ama xadathanii ama akhbaranii kuma hayno. Taasi iyadu waa mid. Welibana riwaayo gaar ah oo khaasa aynu ka helayno ama aan ku aragnay ma jirto isagoo ay tahay inuu iyaga arkay, laakiin dee kol hadduu rasuulka ilaahayba arkay asxaab barhkood dee 30 sanadood rasuulka ilaahay ay ka geeri dambeeyeen, qolooyinkanna ay tahay oo bal matalan midkoodna dee dhowr iyo 20 sanadood buu ka geeri dambeeyey Xudayfa hadduu 36kii dhintay, Abu Mascuudna waa kaba sii dambeeyey, inuu la kulmu arko taasi dee aad ixtimaal weyn weeye, waana tan. Laakiin haddana wuxuu leeyahay dee riwaayo gaaroo samaac inoogu sugayaan jirin. Marka maxay tahay xadiidka caynkaasna hadda aimadu way saxiix yeeleen. Haddii dee aan eegno sida qaa'ilkani leeyahay ama kan uu muntaxilka kaba cabiray ama qowlka mukhtaraca laba yimi, dee xadiidkani mid la aqbalo ma noqonayo, waayo samaac meeshii ma yaal, kala maqal ma yaal. Intaas baa hadalkiisu yahay. Kollaytana bal xadiidka si guudna intan way uga jawaabeen culimmadu, khaas ahaanna way ka jawaabeenoo horta ta guud ay jawaabtoodu ay tahay waxa weeye Muslim sidan uu soo naqliyay waa run, axaadiidan waa la aqbalay. Labada xadiiduu sheegayaa mid waa xadiid Bukhaari iyo Muslim ay wariyeen oo kii ahaa nafaqatu rajuli calaa ahlihi yaxtasibuha, ama dee idaa anfaqa arajulu calaa ahlihi nafaqatan yaxtasibuha fa hiya lahu sadaqa, sadaqay u noqonaysaa nafaqada isagoo ixtisaab ugaba jeedo qoyskiisa uu siinaye ee kollay uu siin lahaa ajri bay u noqonaysaa, kaasoo labada saxiixba uu kuba sugan yahay. Midna waa xadiid Xudayfo ah, Xudayfa yidhi waxa uu rasuulka ilaahay inoo sheegu igu warramay waxa ahaan doona, oo Muslim dariiqan iyo duruq kaleba kuba wariyey. Mid markaa Bukhaari iyo Muslim baa wariyey, midkan Xudayfana Muslim baa gaar ahaantiisa u wariyey. Haddaba horta jawaabi waa jawaab caamo oo Cabdullaahi bnu Yasiid waa saxaabi, asxaabtuna dadka kale way ka duwan yihiinoo iyaga irsaalkoodu ina kuwan kale haddii irsaal lagaba baqanayay oo laha malaa waa sidaa u dhaxaysa saxaabada wixii ay irsaaliyaan ee ama rasuulkii ilaahay iyagoo kaba maqal ay saa ugu tiriyaan ama saxaabigii kale, dhammaan waa wada cuduul oo dee biijmaaci ahli sunna cuduul bay kuba yihiin. Markaa in irsaalkoodu dhib ma laho, waa tan kutubta mustalaxaba markay mursalka kaba hadlayaan ee qaybaha daciifka kaba dhigayaan mursalka, mursalu saxaabi bay ka soo reebaan oo mursalu saxaabi xujo weeye. Marka arrinku meesha imanaya si guud waa saxaabi hadday tani tahayba irsaalkiibay imanaysaa haddii aan kala maqalkani bal jirin, suurooyinna waa jiraao bal markaa suuradani markaa waxay noqonaysaa meeshii laysku haystay maa halkan waa la aqbali laaba. Ibnu Cabaas iyo amhaashiisa yaryar ee haddana axaadiis aad u badan wariyey, Ibnu Cabaas axaadiisa uu rasuulka ilaahay ka maqlay wax kooban, 1600na axaadiistiisu way kaba badan tahay, in badan oo kaba mida saxaabo kaluu kaba wariyey, saxaabadina inooguma sugna irsaalka waa la aqbalo, waa xujo. Bal markaa waxay noqonaysaa mas'aladani way ka baxaysaa meeshii laysku haystay, waa mursal saxaabi. Markaa tani waa mid, waa jawaab gaaran. Jawaabta labaad ee meesha jiraana waxa weeye Xudayfa sax weeye oo riwaaya min ariwaayaat dee Muslim baa kana wariyey, walow dee duruq kalena xadiidka uu kuba wariyo laba taabici oo kale oo xadiidka Xudayfe ka warinayay ama laba sanadoo kaleba ay la socdeen halkan uu kuba wariyey, laakiin iyada si gaara riwaayo isagoo dee samicta ama xadathanii yidhi ma hayno. Laakiin markay noqoto Abu Mascuud Alansaari oo xadiidkan Bukhaari saxiixiisa ayaa waxaa dhacay isagoo dhowr meelood xadiidka ku soo arooriyey oo ay kaba mid tahay abwaabta Beder ama maqaazi, kitaab almaqaazi uun halkaa dee baabka ama kitaabka uu magacyada reer Bederna kuba soo ururiyey adigu.
Waana xadiidka raqamkiisa haddaan si 4006 weeye, 4006 ayaa waxaa dhacay annahu samica Abaa Mascuudin oo samaacii uu Abaa Mascuud kaba maqlay Bukhaari bay inooguba sugan tahay. Taasna waa jawaab gaaro oo bal markaa waxay noqonaysaa daliilkan ama arrinkan waa arrin nadar ku sugan yahay, mid guudna waa ku sugan yahay oo ah inuu dee saxaabi yahay, asxaabtuna way ka duwantao Mursal saxaabi guud ahaan waa la aqbalaa. Arrintana bal Xudayfe mooyaane markay noqoto Abu Mascuud samaaciisu saxiixa Bukhaari buu kuba sugan yahay xadiidkan, isagoo Bukhaari laba wadaagsaday dhowr meelooduu ku wariyey meesha, laakiin maqaazi dhexdeed meelaha kale can buu kaga wariyey ayaa samaacu ku sugan yahay, bal samaaci waa sugan yahay.